Ka baro, ka bogo, ku naso Bulsha TV.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxauu maalintii shalay u magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, Maxamed Maxamuud Axmed Cawad, oo noqon doona wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Waxaana waraysi gaar oon maanta kula yeelanay hoteelka Ambasator ee magaalada Hargeysa uu ka hadlay dareenkiisa la xidhiidha xilkaasi cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay, isagoo sidoo kale uga mahadnaqay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilkaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu
Khibrad buu dheeryahay. Anigu runtii culayska uu dareemaya shanlaabkii ayaan dareemayaa. Waxaanan ka codsanaya asxaabta, ehelka, qaraabada oo dhan inay iisoo duceeyaan. Runtii hambalyada iyo ducadii way isla socdeen. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii qaranka waan u shaqayn doonaa, horena waan ugu soo shaqaynayey. Runtii qarankani wuxuu istaahilaa iyo ummaddeenu haddaynaan inagu u shaqaynayn u kicin, cidina u dhalan mayso. Runtii iminka laga soo bilaabo 2009-kii bishii koowaad kowdeedii markaan jaamacadda soo qalinjabiyey ilaa iminka aanan bil joogin, bil baan nastay. Wasaaradda maaliyaddan kusoo biiray, positionooyin kala duwan baan soo qabtay. Mar la taliya xagga aan ahaado sida yani reform loo sameeyo budgetka ama revenuega ama expenditureka. Haddana waxaa noqday, markii xukuumaddan dhalatay, waxaa noqday agaasimaha cashuuraha beriga. Haddana waxaa noqday agaasimaha waaxda kastamada, haddana agaasimaha cashuuraha beriga. Waad dareemi karaysaan muxuu ahaa inaan yani dareemi karayo ama muxuu ahaa dhadhanka leedahay in ummad loo shaqeeya, in qaran loo shaqeeya iyo culayska leedahay, labadaba waan dareemi karayaa. Runtii intaas oo dhan baan soo shaqeynayay. Runtii iminkana culays ka badan oo waxa la ii dhiibay, madaxweynuhu ii dhiibay meelo ka mida meelihii weliba madaxweynuhu markuu campaignka ku jiray uu runtii aadka carabka ugu adkeynaya ama hoosta ka xariiqaya ah maalgashi oo runtii oo shaqa abuurka aynu sugayno. Iminka runtii wixii hore shaqaalaysiin bay ahayd oo kolba wasaarad shaqaale lagu qoro, laakiin iminka shaqa abuur haddii investment maxalli ama local iyo mid caalamiya la helo, runtii investmentkaas wuxuu dhalin karayaa in shaqa abuur u ka dhasho. Runtii marka wasaaraddaas oo bilowa ayaa laga dhiibay, waan dareemi karaysaan dee culayska leedahay, warwarka leedahay. Marka dee Ilaahay baan insha Allah la kaashanaya keenayna inaan dee lay dhiibo aniga runtii.
Hay-ado badan iyo shirkado badan oo Somaliland maalgashi hore uga sameeyey baa jiray. Iminka wasaarad cusub baa la sameeyey, aduna wasiirka cusub ay ugu horreeya loo magacaabaa tahay. Rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad wasaaraddaa kor u qaado oo Somaliland ay ku soo horitaan shirkado badan oo dunida laga leeyahay?
Runtii way jiraan oo inagoo dalkan ictiraaf weli helinaya shirkada caalamiya ay lacago badan, investment badan geliyeen dalka, ay kamid tahay DP World, ay shirkadihii batroolka oo kale ay kamid yihiin. Runtii dee waad dareemi karaysaan waxaa laynagu doortay waxa weeyaan waa nabadgelyada iyo dadkeena wanaagsan iyo Ilaahay resource iyo khayraad fiican ina siiyo, meel wanaagsan Ilaahay nagu beeray oon saxaray nagu beerin. Marka runtii waxaa lainoo baahan in gacmaha isqabsano. Runtii wasaaraddu markii hore waax baa jirtay wasaaradda ganacsiga ku taalla oo xogtii taalla. Kolley runtii madaxweynaha tala badan baan wada yeelanaynaa runtii biidnillah. Marka kolley haddii aynu wada shaqayno Somaliland o dhan oo meel looga soo wada jeesto, runtii waxaan filayaa inaynu meel gaadhsiin karayno insha Allah, in intaa imika aynu haynay Ilaahay loogu mahadinayo inaynu labanlaabi karno insha Allah maalgashi.
Ugu dambeyn wasiir, waxaan ku weydiin lahaa dadka qaar markaan xalay oo kale baraha bulshada ku arkana waxaa kugu tilmaamay inaad tahay qunyar socod. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada da'da yarna madaxweynaha Somaliland xulu magacaabay, oo odayaal badan oo siyaasadda kaalin ka soo qaatay maanta liiskii wasiirada kuma jiraan. Soo lama oran karo xilkan laguu magacaabay wuxuu rajo gelinayaa dhalinyarada jaamacadaha Somaliland ka soo baxa?
Insha Allah dhalinyartu way fashilmaysaa, laakiin insha Allah fashilmi mayno biidni Illahi alkariim. Gacmaha isqabsanaa. Dhalinyartu way barteen Somaliland waan isnaqaanaa. Waxaan fadhiyey muxuu ahaa meel dadka iyo publica iyo dadka iyo dowladdu ay iska galaan oo runtii ayaan joogay, cashuurahan in badan kasoo shaqaynayay. Marka runtii dadka waan isgaranaa, dhalinyarta waan iswada garanaa. Marka runtii dee waan arkayay aniga lafteeda Facebooka iyo Twitterkayga meel badan waan arkayay dadka hambalyada iyo mobilada baan arkayay. Runtii waxaan kaloon fariin halkan uga farayaa shacbweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay wasaaraddan maalgashigu runtii way nagu cusub tahay, runtii aqoonna way u baahantahay. Kolley madaxweynuhu aqoon buu markuu CV-gaygii arkay ayuu igu magacaabay iyo kolley wuu iga warhay.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.